Kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha toddobaad 2023-da. Waxaa arkaysaan waa xaafad ka mid a xaafadaha hadda magaaladu ay ku fiday, cimilada macaan, dadkuna ay jecel yihiin, qiimaha dhulkeedana uu aadka u jaban yahay. Dhul ahaan dhulku waa qiimo jaban yahay, eriyaduna waa eriya qurux badan. Meeshaas aa arkaysaan waa laamigii. Waxaan idin tusin rabaa, hadduu Alla qadaro, guri ku yaala halkan oo loo dhisay qaab aada iyo aada u qurux badan. Sidoo kale dhulka cabirkiisa eriyadan waa 20 20, boos walba cabirkiisa waa finti bar finti. Laamiga wixii aada ugu dhow dukumiintigoodu waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah. Dhulka laamiga ka yara durugsanna waa dukumiintiyadii ka dambeeyey. Mar walbo su-aalaha iiga imaado inuu qofku yiraahdo waxaan rabaa dukumiinti Siyaad Barre ah, sharci kale ma qaadan karo, in aan mar walbo micnaha idinka jahli bixiyo ama aan idin sheego wixii aan wax ka ogahay, sida saxda ahna aan idinkugu sheego. Dukumiintiyada hadda wadanka ka jira waa uun dukumiinti la yiraahdo Damanyaalo oo dowladii dhexe ee Siyaad Barre wixii ka horeeyey ah, iyo dukumiintigii dowladii dhexe ee Siyaad Barre iyo dukumiintiyada hadda ka dambeeya. Intaasay u kala baxaan. Mid waa Damanyaala la yiraahdaa, waa dowladihii ka horeeyey ee Siyaad Barre ama dowladii dhexe wixii ka horeeyey Siyaad Barena. Waaba taqaanaan, waa intii 20kii sano uu haystay xukunka madaxweynaha Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Xilligaas dhulkii uu sharciyeeyey oo dowladdu intii xilligaa xilka haysay dhulkii la sharciyeeyey wuxuu noqonayaa sharci Siyaad Barre ah. Marka ha u qaadanina Siyaad Barre xilkii markuu ka dega kadib wixii ka dambeeyo dowlado ah dhulalkii la sharciyeeyey inaysan sharci haysanin. Taa waa fikir qaldan. Dhul walbo oo la sharciyeeyey, dowlad kasta ee markaa xilka haysa ama maamulka hayso ee la aqoonsan yahay, waa dhul sharciyeysan. Sharciga dowladahan dambe ee hadeertan jira, tusaale ahaan dowladan hadda xilka haysa ee Xasan Sheikh, dukumiintiga la jaray xilligeeda iyo dukumiintiga xilliga hore Siyaad Barre la jaray waa same. Wax ay ku kala duwan yihiin ama farqi u dhexeeyo ma jiro, way siman yihiin. Leanoo laba madaxweyne ee xilkooda la aqoonsan yahay, mid walba markuu joogay dhulka la sharciyeeyey dhulkaas waa sharciyeysan yahay. Mid baa marka dadka qaldaysa oo ah qofku inuu u qaato dhulku hadiiba uusan Siyaad Barre ahayn inuu isqabqabsi ka imaanayo. Dhulal maanta magaalada waxaa ka buuxa dowladii dhexe la sharciyeeyey ee Siyaad Barre ah ee isqabsi iyo muran uu ka jiro, la isku haysto, ee qaarna la isku baabi'iyey, qaarna ilaa hadda dhibaatadoodii murankooda uu socdo. Isqabsigaan rabaa inaa ila fahantaan. Dhulalkan hadda dambe ee la sharciyeeyo, dhul walbo waxaa loo sameeyaa waxa la yiraahda dhaxal koob iyo sugnaan. Dhaxal koob iyo sugnaan macnaheedu waxa weeyaan in dhulkan sal iyo raad wixii marxalad kastuu soo maray in meeshan warqad ahaan loo qoro, liannahu war magaalo waa warqad. Maantay sharciyadan Siyaad Barre ah oo rasiidkiisa warlooga ah iyo sharciga hadda laga bixiyay Shabeellada Hoose ee nambarka ah ee la yirahda dhaxalkoob iyo sugnaanta, waxaa sal iyo raad leh midkan dhaxalkoob iyo sugnaanta ah, sababtoo ah waxaa ku qoran dhulkan abka ab dadkan siduu kusoo gaaray. Qofka maanta aa ka gadatay abtiriskiisa, cidda uu ka dhaxlay, meesha uu ku lahaaday, iyo hadda ninka aa kala wareegtay suulashiisii, sawiradiisa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin dhul dhaxalkoob iyo sugnaan ah ma rabo. Dhaxalkoob iyo sugnaan iyo rasiid iyo sabarlooga laga jaro meelaha maxkamadda iyo gobolka laga jaro, waxaa asal ah oo adag nambarka oo ah dhaxalkoob iyo sugnaanta. Yaysan kaa qaldamin. Haddii marka aa heshid dhul dhaxalkoob iyo sugnaan leh, adiga usoo jaran kara dukumentiga, rasiidkii sabarlooga dowladda adigaa kasoo jaran kara. Hadaa dhulkii dhaxalkoob iyo sugnaanta aaltada aa kula wareegta aa haysatid, adaa soo jaran kara.
Haddii asagoo gooflihii uu soo jartay oo gooflihii dhaxalkoob iyo sugnaan iyo rasiidkii sabarloogiiba uu wada watana, waa fadaaka khayrun wa baraka. Ha isku qaldinina. Marka dhulkan waa Siyaad Barre, dhulkan waa ka dambeeyey, midkan muranaa ka jiro. Goofo waxaa jiraan ayagoo dukumiinti leh oo sharci loo sameeyey, sharci leh, boosboos u cabiran. Dadka inta hunguri qaado oo ama dadkii waaweynaayo mas-uuliyiinta ahay dhintaan, amaba inta hunguri dadka qaada inay mar labaad cabiraan oo mar labaad sharciyeeyaan oo laba dukumiinti ay u sameeyaan oo laba qof laga gala gaday oo markaas laisku qaqabsado. Taa waxaa lagu garan karaa magaalada waa laga yaqaanaa goofaha warka ka taagan yahay. Sida aada u taqaanaan shayga xun ee suuqa markii wax ay wada yaalaan, shayga fiican iyo shayga xun qofku siduu u kala garanayo baa loo kala garanayaa dhulka goofaha warka ka jiro iyo kuwa aan warka ka jirin. Si fiicana loo kala yaqaanaa. Marka qofkii qof ku qaldo goof muran ka jiro, dee qofkaasaa la weydiinayaa, amaba dukumiintigii laga jaro iyo ciddii jartay iyo meeshaas warkeeda aadaan. Laakiin dhulka ha u malaynina Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey inuu farqi u dhexay. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay inaan idinkugu sharaxo sharciyada dhulalka, wax idinka fahansiiyo. Hal iyo laba iyo saddex ma ahan, intaasoo boqoloo ruux baa i weydiiyey. Gurigan wuxuu ku yaalaa Soos eriyadeeda, Xaawo Cabdi. Waa taqaanaan Xaawo Cabdi, isbitaal Soos agagaarkeedu ku yaalaa, deegaanka Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye. Gurigan cabirkiisa waa finti bar finti, 20 20. Dhismihiisana maasha Allah si waasac ahaa loo dhisay. Sidoo kale waxaa loo dhisay qaab qofku markuu soo galo uu dareemi karo gurigan inuusan cabirkiisu 20 15 ahayn. Mar walbana dhulka markuu waasac yahay gurigii laga dhiso iyo markuu boosku yaryahay guriga laga dhiso isku qurux iyo isku bilic intaba maaha. Nin walba laakiin wixii uu heli karo wuu qaadanaya. Ninna wuxuu heli karaa nus boos, nuskiisaa ku filan oo u quruxsan. Ninna wuxuu heli karaa boos, ninna wuxuu heli karaa laba boos. Marka dhulka hadda eriyadan aan joogno ee xaafadan Soos agagaarkeeda, Xaawo Cabdi, dhinacan aan joogno, boosaskeeda waa fintiyaal, waa 20 20. Qaarna sharcigoodu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, qaarna waa dowladihii ka dambeeyey. Dadkuna ayagaan isku mid ahayn. Dadna xilligaa dowladii dhexe ee xilka haysay bay ilbax ahaayeen oo dhulkooda sharciyeysteen. Dadna waqtigaa dad goofley ah iska ahaayeen oo laba goof oo isku dhegan ah, midna wuxuu noqon karaa Siyaad Barre, midna wuxuu noqon karaa dowladihii ka dambeeyey. Marka wax weynna ma aha taa. Kuley muuqaalkan idinkugu faahfaahiyey. Waana mahadsantihiin dabcan, waana ka faa'iidaysateen. Waxaana rajeynayaa mar walbo inaan idinkugu warbixiyo sidii aad u shaki baxdaan amaba aada u ogaataan waxyaabo badan oo idinka qarsan. Aniguna intaa waa intaan ogahay, waxaan qaldaynaa Ilaaha iga cafiyo, waxaan ansaxayna fa min Allah.